Farxad weyn ayay inoo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu soo dhoweynayo markabka African Sun ay leedahay shirkadda Djibouti Shipping Company. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa oo runtii maxaa la dhihi karnaa markabkaani wuxuu yimid waqti loo baahnaa oo muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeedna runtii aad ayay u qaateen fursaddan dahabiga ah in oo dadkeenna iyo dalkeenna u ah, gaar ahaan dalka Jabuuti oo aan nahay dal saaxiibo ah oo walaal ah oo runtii Soomaaliya ka caawiyey xagga muxuu ahaa dib u heshiisiinta iyo siyaasadda oo saldhig u ah runtii meesha aan maanta joogno inaan soo gaarno oo aan dhihi karno muxuu ahaa waa laba dal oo walaalo ah oo uu ka dhexeeyo muxuu ahaa walaaltinimo soo jireena iyo dhiig sukeeye, islamarkaana sektarka siyaasadda iyo dib u heshiisiinta iyo sektarka amniga kaalin muhiima ka qaatay. Maanta waxaan is leenahay sektarkaani ganacsiga oo u bilaabnay labadaas dowladood ama labada ummadood waa sektar dhammaystiraya sektaradaas. Runtii horumarka aan rabno inaan gaarsiiyo dowladdeenu ama dadkeenu ay gaaraan ama muxuu ahaa koboc dhaqaale haddii aan rabno shaqo abuur, intaasoo dhan waxay ku xiran yihiin ganacsiga gaarka ah. Ka wasaarad ahaan runtii aad ayaan u dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay wuxuu runtii kabayaa ama dhammaystirayaa howlo badan oo wasaaradda ganacsigu ay runtii ku tallaabsatay. Aniguna runtii waxaan ka mid ahay bahda ganacsiga maadaama aan ahay wasiirkii ganacsiga. Runtii ganacsiga oo la fududeeyo ahmiyad ballaaran ayuu dalkeenna u leeyahay. Waxaa la yidhahdo ease of doing business ama fududeynta ganacsiga, waxaan nahay meelaha ugu hooseysa adduunka ayaan ku jirnaa. Marka waa runtii farxad ayay tahay, waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Maanta haddii ganacsi ku imaanayey ama badeeco ku imaanaysay muxuu ahaa 45 maalmood iyo 60 maalmood, aan maanta ay runtii noogu imaanayso muxuu ahaa 14 maalmood, waa guul weyn oo taariikhi ah. Waxaan leenahay waa libin u soo hoyatay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Runtii shuruuc badan oo ay ka shaqaynaysa wasaaradda ganacsiga ama xiriiro badan oo aan rabno inaan dalalka aan saaxiibka nahay ama suuqyada adduunka Soomaaliya inay dib uga mid noqoto oo ganacsatadeenna iyo wasaaradda ganacsigu ay ka wada shaqaynayeen ayay tanu muxuu ahaa runtii aad u dhammaystiraysaa. Waxyaabaha hadda runtii aan isleeyahay wuu ku soo aaday waxaa weeye waa waktigii aan ay diyaar tahay oo maanta aan rabno inay howl gasho hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed ama Somali Bureau of Standard oo runtii qayb weyn ka qaadan doonto bedqabka iyo muxuu ahaa caafimaadka dadka Soomaaliyeed, badeecadaha kuwa dibadda nooga yimaada, kuwa dalka laga soo saaro iyo kuwaan dhoofinaba intaba. Marka waxaan rajaynaynaa xiriirkaas runtii ganacsi ee Soomaaliya iyo Jabuuti muxuu ahaa bilaabmay inuu noqdo xiriir muxuu ahaa runtii kobca. Aad ayaan u dhiirigelinaynaa. Dowladda Turkigana aad ayaan uga mahad celinaynaa biidni Illaahi alkariim, iyo shirkadda Albayrak ee halkan joogto iyo muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha oo wasiir Maryan Aways. Waa runtii guulo ballaaran ayay ku tallaabsadeen. Ka wasaarad ahaana runtii aad ayaan markabkan iyo u soo dhaweynaynaa, aad ayaan ula shaqayn doonaa. Waxaan leenahay guushaas ganacsatada runtii ku dhiiradana aad ayaan mahad celin ballaaran ugu soo jeedinaynaa, waana ku garab taagannahay ka wasaarad ahaan inaan muxuu ahaa kaalinteenna ama wixii shuruuca ama wixii bolosiya ama hay-addaas tayadhowrka oo runtii lala shaqeeyo oo halkan ka howlgasha. Marka waxaan leenahay ganacsatada oo ahaa tiirka ummadda Soomaaliyeed intii burburku uu jiray ilaa maanta u taagan, runtii aad ayaan guulahan maanta Soomaaliya ma aha Soomaalidii shalay, maanta waxaan gaaraynaa guulo runtii muxuu ahaa dhaxalgala oo tanu ka mid tahay, waxayna ka mid tahay fududaynta ganacsiga sida halkaa laga sheegay. Waxaan kaloo rajaynayaa oo dhiirigelinayaa in wax soo saarka dalkeennu maadaama uu yahay dal runtii wax loo soo dhoofiyo keliya. Farxad weyn ayay inoo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu soo dhoweynayo markabka African Sun ay leedahay shirkadda Djibouti Shipping Company. Waxaan runtii aad Ugu mahad celinaynaa oon runtii maxaa la jiray dhihi karnaa markabkaani wuxuu yimid waqti loo baahnaa oo muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeedna runtii aad ayay u qaateen fursaddan dahabiga ah in oo dadkeenna iyo dalkeenna u ah, gaar ahaan dalka Jabuuti oo aan nahay dal saaxiibo ah oo walaal ah oo runtii Soomaaliya ka caawiyey xagga muxuu ahaa dib u heshiisiinta iyo siyaasadda oo saldhig u ah runtii meesha aan maanta joogno inaan soo gaarno oo aan dhihi karno muxuu ahaa waa laba dal oo walaalo ah oo uu ka dhexeeyo muxuu ahaa walaaltinimo soo jireena iyo dhiig sukeeye, islamarkaana sektarka siyaasadda iyo dib u heshiisiinta iyo sektarka amniga kaalin muhiima ka qaatay. Maanta waxaan is leenahay sektarkaani ganacsiga oo u bilaabnay labadaas dowladood ama labada ummadood waa sektar dhammaystiraya sektaradaas. Runtii horumarka aan rabno inaan gaarsiiyo dowladdeenu ama dadkeennu ay gaaraan ama muxuu ahaa koboc dhaqaale haddii aan rabno shaqo abuur, intaasoo dhan waxay ku xiran yihiin ganacsiga gaarka ah. Ka wasaarad ahaan runtii aad ayaan u dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay wuxuu runtii kabayaa ama dhammaystirayaa howlo badan oo wasaaradda ganacsigu ay runtii ku tallaabsatay. Aniguna runtii waxaan ka mid ahay bahda ganacsiga, maadaama aan ahay wasiirkii ganacsiga. Runtii ganacsiga oo la fududeeyo ahmiyad ballaaran ayuu dalkeenna u leeyahay. Waxaa la yidhahdo ease of doing business ama fududeynta ganacsiga, waxaan nahay meelaha ugu hooseysa adduunka ayaan ku jirnaa. Marka waa runtii farxad ayay tahay, waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Maanta haddii ganacsi ku imaanayey ama badeeco ku imaanaysay muxuu ahaa 45 maalmood iyo 60 maalmood, aan maanta ay runtii noogu imaanayso muxuu ahaa 14 maalmood, waa guul weyn oo taariikhi ah. Waxaan leenahay waa libin u soo hoyatay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Runtii shuruuc badan oo ay ka shaqaynaysa wasaaradda ganacsiga ama xiriiro badan oo aan rabno inaan dalalka aan saaxiibka nahay ama suuqyada adduunka Soomaaliya inay dib uga mid noqoto oo ganacsatadeenna iyo wasaaradda ganacsigu ay ka wada shaqaynayeen ayay tanu muxuu ahaa runtii aad u dhammaystiraysaa. Waxyaabaha hadda runtii aan isleeyahay wuu ku soo aaday waxaa weeye waa waktigii aan ay diyaar tahay oo maanta aan rabno inay howl gasho hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed ama Somali Bureau of Standard, oo runtii qayb weyn ka qaadan doonto bedqabka iyo muxuu ahaa caafimaadka dadka Soomaaliyeed, badeecadaha kuwa dibadda nooga yimaada, kuwa dalka laga soo saaro iyo kuwaan dhoofinaba intaba. Marka waxaan rajaynaynaa xiriirkaas runtii ganacsi ee Soomaaliya iyo Jabuuti muxuu ahaa bilaabmay inuu noqdo xiriir muxuu ahaa runtii kobca. Aad ayaan u dhiirigelinaynaa dowladda Turkigana, aad ayaan uga mahad celinaynaa biidni Illaahi alkariim, iyo shirkadda Albayrak ee halkan joogto iyo muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha oo wasiir Maryan Aways. Waa runtii guulo ballaaran ayay ku tallaabsadeen. Ka wasaarad ahaana runtii aad ayaan markabkan iyo u soo dhaweynaynaa, aad ayaan ula shaqayn doonaa. Waxaan leenahay guushaas ganacsatada runtii ku dhiiradana aad ayaan mahad celin ballaaran ugu soo jeedinaynaa, waana ku garab taagannahay ka wasaarad ahaan inaan muxuu ahaa kaalinteenna ama wixii shuruuca ama wixii bolosiya ama hay-addaas tayadhowrka oo runtii lala shaqeeyo oo halkan ka howlgasha. Marka waxaan leenahay ganacsatada oo ahaa tiirka ummadda Soomaaliyeed intii burburku uu jiray ilaa maanta u taagan, runtii aad ayaan guulahan maanta Soomaaliya ma aha Soomaalidii shalay, maanta waxaan gaaraynaa guulo runtii muxuu ahaa dhaxalgala oo tanu ka mid tahay, waxayna ka mid tahay fududaynta ganacsiga sidii halkaan laga sheegay. Waxaan kaloo rajaynayaa oo dhiirigelinayaa in wax soo saarka dalkeennu maadaama uu yahay dal runtii wax loo soo.